Waa hablo qiimo badan. Marka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, ninkayna Subeer Awal guursadaa wuu ka qiimo badan yahay ragga kale.
Lama wada hadlanayne, waxaa xafladan leh Mawlid Sabayse iyo Axmed Muuse.
In meel walba laga idhaaho wareerka Subeer Awal habla mooye miyaanay rag lahayn, inna la yidhaaho waxaa la qiray fariidnimadiinna iyo kartidiinna, annaguna waanu qirsannahay, madaxana waa noo saarantihi.
Subeer Awalow, Subeer Awalow, saxdii baynu nahay maanta.
Waxaan leeyahay, haddaynu Subeer Awal nahay, waxaynu isku ognahay midnimo iyo wadajir.
Annagu waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, waxaanu nahay mulkiilaha qaranka Somaliland.
Waan idinka guddoonay qada sharafta qaaliga ah, hablahayagii qaaliga ahaayow, assalaamu calaykum.
Hablaha beesha Subeer Awal ayaa maanta waxay munaasabad qada sharaf ah ku maamuseen Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo Suldaan Qabile. Munaasabadda qada sharafta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed hablaha munaasabadan sameeyey, qeybaha kale ee bulshada ee lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii ka qayb galay munaasabadan qadada iyo hablihii soo agaasimay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhaqankaa ee hablaha qaaliga ah ee beesha Subeer Awal ay maanta ku casuumeen salaadiinta Subeer Awal iyo mujaahidiinta iyo dhallinyarada, waxaanu aada iyo aada iyo aad si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo karaamiyo maamuus leh ugu mahadnaqaynaa hablaha Subeer Awal ee qiimaha badan leh ee la casuumay, qurba joog iyo qolqol joogba. Waxaanu idin leenahay, ilma adeerayaal, adeerayaal, waa mahadsantihiin. Noolaada, cadowgiinu ha jabo, kuwii jiray ee jooga noqda. Hablaha Subeer Awal waa lafdhabarta reerka. Hablaha Subeer Awal waa qaali, waa hablo qiimo badan, waa hablo aada iyo aada xushmad iyo qadarin iyo qiimayn u mudan. Annaguna salaadiin ahaan waxaanu idinka mahadnaqaynaa casuumaddaa maanta aadna casuumteen. 100% baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay kun jeer waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan, waana karaamayseen, waana sharafteen, waana xurmayseen. Haddaanu nahay salaadiintiinii iyo ugaasyadiinii, idinkana xagga Ilaahay ha laydinka karaameeyo, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo ciisi ku noolaada. Waxa weeyaan, waan idin mahadnaqaynaa. Xafladeennuna maanta waa casuumad hablaha beesha Subeer Awal qiimaha badan u fuliyeen salaadiintooda iyo odayaashooda iyo mujaahidiintooda madasha fadhiya. Qof kasta oo hadla waxaanu ka codsanaynaa in hablahaa loo mahadnaqo oy ku koobnaato wixii hawlaheenna kale iyo arrimaheenna iyo ururinta reerkeenna iyo xisaabaheenna kale meel bay noo yaallaan, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxa weeyaan mahadnaqa hablaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan. Cid kasta oo hadalka iiga dambaysana waxaan ka codsanayaa in hablaha maanta loo duceeyo, in hablaha loo mahadnaqo, in hablaha la soo dhoweeyo, in hablaha la yidhaahdo iliyo cawriba la'aada. Intii inanahe gashaantiyana waxaan ugu ducaynaynaa qaar khayr qaba oo anfaca. Intii awlaad iyo reerlana waxaanu leenahay awlaaddiina iyo idinkaba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyaanu leenahay. Marka hadalka badin maayo, waayo waa casuumad, waa sharaf. Annaga sharaf weyn bay noo tahay. Annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay. Farxadda iyada lama soo koobi kara haddaanu nahay dhaqanka madasha ku sugan. Inta naga maqana annagaa ka wakiila. Waxaananu idin leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah idin qiimeeyo. Sidaa noo qiimayseen ee noo qadariseen, idinkana samadii aradka ha laydinka qadariyaan leenahay. Hablaha iyagu waa hablo qiimo badan. Marka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, ninkayna Subeer Awal guursadaa wuu ka qiimo badan yahay ragga kale. Hablaha Subeer Awalla waa ka qiimo badan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Reerka ugu hablaha qiimaha badan baynu. Marka Waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan Ilaaha subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Ilaaha subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay maanta, inkastoo aynu nahay reer waxaan ka ballaaran solaadeentiinii iyo hablaheennii iyo dumarkeennii Subeer Awal ayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Ta labaad waxaa mahad iska leh sulaadiintayada dhammaan iskugu kaaya timid ee isku kaaya soo hawshay qada sharaftan ayaan mahadda labaad siinayaa. Maanta annagu waa mahad un baan u soconaa, mahad celin baan u soconaa. Waxaa mahadda saddexaad iska leh hablaha Subeer Awal dal iyo dibadba jooga ee sida sharafta le qada sharaftan soo agaasimay ayaa iyagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta Subeer Awal meel kastoo joogaan ayaan dhammaantood mahad celinayaa. Walow afhayeenkii Subeer Awal uu inaga maqan yahay, haddana dhammaantood waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo doonayaa maanta waa waxaan leeyahay waa qada sharaf, waa barasho, waa is arag insha Allah. Waa mahad celintaa baan ku socday, waanan soo koobayaa.
Marka koowaad, mahadda maanteed waxay u sugnaatay Allaha weyn ee waaxida ee inoogu deeqay nimcooyinkan faraha badan, amni, barwaaqo iyo xafladaha qiimaha badan ee aynu iskugu imanayno. Allaha inoo suurtogeliyey baa mahadda maanteed aynu u naqaynaa marka koowaad. Mahadda labaad waxaa leh hablaha beelweynta Subeer Awal ee qada sharaftan u sameeyey salaadiintooda Subeer Awal ayaa mahadda labaadna leh, oo aanu u ducaynaynaa haddii dhaqankii aanu nahay, ugana mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee ay qada sharaftan noogu agaasimeen ayaanu hablaha ugu mahadnaqaynaa. Maadaama dhaqankoodii aanu nahay, sida ay noo sharfeen Ilaahay xagga Ilaahayna ha uga sharfo. Waxaanu ugu ducaynaynaa dhammaantood dhinacoo caanaa dhararta wiilala iyo dhinacoo jannaa baanu ugu ducaynaynaa. Tii rin haysa Allah ha u barakeeyo, tii ubad haysa Allah ha u barakeeyo, tii aan hayna ku khayr qabaa Allaha siiyo. Maadaama dhaqankiinnii aanu nahay, maanta waanu idinku tufaynaa, waxaanu idinku tufaynaa duco aan soo noqod lahayn. Haddii aan halkaa ka gudbo, arrinka waa la soo koobay, salaadiintu kuwii iga horreeyeyna way soo koobeen, guddoomiyihii ururka beelweynta hablaha Subeer Awalla way soo koobtay. Waa mahadnaqaa. Waxaanse leeyahay, haddii aynu leenahay aynu nahay beelweynta Subeer Awal, sidaa aynu danteenna u garannay, inaynu danaheenna dhisna aynu u garannay, inaynu rag iyo dumarba, qurbajoog iyo qolqoljoogba inaynu mid ahaana aynu u garannay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Waanu idinka guddoonay qada sharafta qaaliga ah hablahayadii qaaliga ahaayow. Assalaamu calaykum.
Waanu idinka guddoonnay hablaha iyaga sharafta lahow, qada sharaftaa aada noo samayseen waanu guddoonnay. Ilaahayna waxaan idinka baryaa in Ilaahay idin sharfo. Ducadaan idiin miisaynaa maanta oo dee yeelateen kol haddaad salaadiintii Subeer Awal halkan ku xasuunteene, ducadaan idiin miisaynaayoo tii ugaaskaan xoojinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii reeraysana reerkeeda in Ilaahay u barakeeyo, tii ubad haysa ubadkeeda Ilaahay inuu barakeeyo, tii aan hayna ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, tii weli aan la bilcamine inanana mid suxullada ku sita mid khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay afka uga soo geliyo, ay ku liibaantay ku badhaadho ayaan Ilaahay uga baryaya. Dhammaan mujaahidiinta iyo ragga halkaa joogana nin walba muraadkiisoon macsi lahayn inuu Ilaahay midigta ka siiyaan Ilaahay uka baryaya. Arrinkan iskugu nimid waa mahadnaq. Danaheenna sidaa loo sheegay waynu xoojinaynaa gudi iyo dibadba insha Allahu. Reernimadeenno sida saa'idna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Baylahdeenii aynu qarannimada inta badan ka doorannay 100% qarannimada iyo dusha unbaynu dhisaynay, reerkeennii waynu dhisaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Midna waynu ka dhigaynaa. Reerka waxaan hadalkayga kaga tegayaa, hadal badannimo yaalla maante, ducadaa dhammaanteen Ilaahay haynoo aqbalo, haweenkaana cis iyo sharaf Allah siiyo.
Insha Allah waxa weeye xafladaha caynkan oo kale way inoo sii socon doonaan, annaguna hablaha waanu macsuumi doonaa insha Allah. Hablaha meel bay noogu qoran yihiin, Subeer Awal bay meel qaaliya kaga qoran yihiin, dhaxdin iyo dhalashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay xaggaynu u soconno haynoo fududeeyo. Ilaahay xaggaynu u soconno iyo waxaynu doonayno Ilaahay haynoo fududeeyo.
Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee hablaha beesha Subeer Awal ay nagu casuumeen haddaan salaadiintii nahay. Ilaahay ha idin ciseeyo, Allah ha idin sharfo, sidaad noo sharafteen Allah ha idin sharfo, sidaad u soo agaasinteen ee quruxda leh Ilaahay maaragtay maxaa miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad baan idinku ducaynaynaa. Inantii reerle Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo, awlaadeeda ha u barakeeyo. Tii aan reer lahayna sidaa salaadiintii hore ay sheegtay, iyadana Ilaahay reer khayr qaba oo wanaagsan Allah ha siiyo. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba beesha Subeer Awal sideedaba hormuud bay u ahayd qaranka Somaliland. Mar baa waxaan maqlayey nin yidhi maxay ahaydey, waxaan ahay buu yidhi mulkiilaha dowladda buu yidhi. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal, waxaanu nahay mulkiilaha qaranka Somaliland. Subeer Awal la-aantiina qarankani ma jiraan. Hablaha iyaguna lafdhabartayada weeyaan, waananu idinku faanaynaa. Allah ha idin barakeeyo, aakhirana jannadii hayna wada geeyo dhammaantiin. Hadalka waan soo koobayaa.
Waxaan leeyahay aniguna ka badin maayaana baydhka baydhkii iyo halka baawahay dhigay unbaan barbarkeeda dhigayaa. Hablahan sharafta leh ee qadaday nagu maamuusay aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa innaga oo maalmo khayr qaba aydoo shuwaal ku jiro, bishii Ramadaanna ka soo baxnay, ducaduna maqbuulo tahay. Ducadii faraha badnayd ee halkan laga yidhi ee hablaha loogu duceeyey, waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Hablaha Subeer Awal waa hablo yaqaana maalintay joogaan, waa hablo yaqaana goobtay ku sugan yihiin, waa hablo yaqaana cid kastaa waxay mudan tahay, waa hablo yaqaana qaranka iyo qabiilku midba gacantay ku haynayaan. Ma aha hablo la waaninayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, edooyin, dumaashiyaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Mana noqonayso markii ugu horraysay ugu dambaysay, maraar dambe ayaynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Waxaan leeyahay haddaynu Subeer Awal nahay, waxaynu isku ognahay midnimo iyo wadajir. Waxaa kaloon ka hadlayaa waxa weeyaan waxay nagu soo socdo doorashooyin. Waxaa laynooga baahan yahay haddaan Subeer Awal nahay inaan kaalinta koowaad qaadano oo aynu ka shaqayno dhismaha reerkeenna. Wax walba waxa muhiima oo udubdhexaad u ah aqalka marka la dhisayo seeskaa laga bilaabaa. Waxa weeyaan inaynu noqonno kaalintaynu lahayn soo celinno dibad iyo gudaba. Waanu mahadnaqaya dadka wixii hawshaa ciddii soo qabanqaabisay hablaha Subeer Awal. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa mujaahidiinta halkan fadhida uu ugu weyn yahay Waysacadde, Axmed Waysacadde.
Waxaan salaamayaa hablaha Subeer Awal ee casuumadan maanta inagu sharfay, Allaha sharfee ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadka iyo arsaaqda iyo cimriga intaba Allah idin barakeeyo. Sida ay sheegeen solaadiintu, inta awlaadda iyo ubadka haysa Allah u barakeeyo, inta aan hayna Ilaahay kuwa degdega ha siiyo. Intaa kadib aniga waxaa ii dheer, kolle waa markii iigu horreysay een ka soo qayb galo casuumad habla sameeyeen. Aniga waxay ii tahay meel gaara igaga taalla oo ku qoranaya, waa markii iigu horreysay ka soo qayb galo casuumad habla sameeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa kaloo aan leeyahay, aniga ducadayda waa la aqbalayaa.
Waayo waxaa laga yaabaa hablaha halkaa fadhiya mid qura ilmaadeer ma nihin, hablaha halkaa fadhiya mid qura ilmaadeer ma nihin, dhammaantood awow iyo adeerun baanu ahay. Markaa ducadeyda waa la aqbalaya adeer, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan u mahadnaqayaa, waxaan qiimaynayaa hablaha sharafta leh ee Subeer Awal ee gartay inay qoorweyntii Subeer Awal, hadday mujaahidiintii yihiin, hadday cuqaashii yihiin, hadday salaadiintii yihiin, hadday aqoon-yahankii yihiin, gartay inay meel iskugu keenaan. Aad iyo aad baan hablaha ugu mahadnaqayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaan idiinku ducaynayaa caqliga wanaagsana Alla idin siiyaad ku garateen inaad isku keenteen tolkiin. Waxaan idinku ducaynayaa haddaad ubad u baahnaydeen kuwa sharafta le inaad noqotaan ee Ilaahay kuwa wanaagsan siiyey. Waxaan idinku ducaynayaa arsaaq waasaca. Waxaan idinku ducaynayaa dadnimo. Waxaan idinku ducaynayaa dulqaadka aad leedihiina Ilaahay idinku galladay. Hablaha Subeer Awal caymagayaan, sharaf, xushmad, maamuus, qiimo badan bay leeyihiin. Waa hablo lagu hiran, lagu soo hirto, waa hablo haybad loo wacan, waa hablo hanaankoodu fiican yahay, waa hablo halkay joogaan cadow aanu kaa soo gelay. Hablaha Subeer Awal, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloon halkan u mahadnaqayaa qoorweyntii sulaanadii salaadiintii Subeer Awal oo dhammaystiran oo maanta ana idinka maqnayn oo halkaa iskugu yimid, sababteedana ay lahayn hablahaas. Aad iyo aad baan taana ugu mahadnaqayaa. Salaadiinta waxgaradka Subeer Awal waxaan le iyo mujaahidiinta oo mujaahidkii u weynaa Axmed Weyse Cadde halkaa ka soo jeedo, Maxamed Diid ka soo jeedo, Cumar Xasan ka soo jeedo iyo qaar kaloo badan intaan garan waayana aan halkan magacooda ka xusi kara waayo. Aad baan idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloon leeyahay hadalka aniga oo in yar ku darsanaya, Subeer Awalow, Subeer Awalow, saxdii baynu nahay maanta. Taa aad maanta bilowdeen ee hablaheennu bilaabeen ee cuqaasheenniina joogto ee lagu xusayo xidigyo inaga soo dhex baxay oo soo muuqda maanta, xidigyaha inaga soo dhex baxay soo muuqda, dayaxa dadnimo leh, iftiin leh, aragti wanaagsan leh, difaac leh.
Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hablahan isxilqaamay ee bulshadeenna in ka mid ah jeclaystay in ay salaadiintooda hoggaan dhaqameedyadooda kulansiiyaan. Hadday in yari kulanto bulshada iyo hadday in badan kulantoba waa faa'iido. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intaa garatay in kulankaa kooban dadka ay kulansiiyaan. Habluhu ma aha markii u horreysay ama kaalintii koowaad ee ay galaan ma aha, weligoodba meel adag ayay kaga jireen bulshada reer Somaliland. Halgankii waxay ahaayeen qayb lixaadla ayay ka ahaayeen. Haddaanay dhinacooda ragga ka taageerahayn halganku muu socday, guulla lama gaadheen. Maantana waxaan leeyahay intaa aa bilowdayna waa ku mahadsantihiin, waxna way naga dhindhiman yihiin ee in lagu daro waa loo baahan yahay. Maanta Somaliland meel adag, xaalad adag ayay maraysaa. Dalkeennii aynu ku taamaynay ee aynu ku faanaynay bar baa maqan. In la dhammaadaa way qurux badan tahay. In ay tallaabooyinkaa dumarku ka qayb galaan aada iyo aad baan anigu u bogaadinayaa.
Suldaan Mawliid oo madasha maanta sida lay sheegay lahaa, Mawliidow maalinba awr baa dhaamiya, maanta waa lagugu guuray.
Hadday dadka qaar maanta uun ku moodayaan mucaaridna, qoladeeda Ciise Muuse dowladdii Axmed Siilaanyo 7 sano aanu mucaarid ahayn, waxa la samaynaya wax maanta la curinayo oo la leeyahay divide and rule, in Habarawa la qaybiyo, cid lala shaqeeyo, dowladdii Siilaanyo bilaabatay, iyadoo qolada Sacad Muuse la isu dhiibay oo qolada Ciise Muuse la doonayay la fogeeyo. Rag dee Sacad Muuse abaa ka gurmado cumaamada qabtay habarawalnimo in la isku doorto aanay dhiman. Mawliid iyo Xasan iyo ayaa ka shaqeeyey. Mawliid xilligaas suldaankii halkaa ka dagaalamayay baa. Mawlidow, tolnimadii maalintaa maantana way kugu jirtaa, waa la ogsoonyahay in adeer. Waxaa kale oo jirtay Suldaan Xasan baan la kaftamay, qolada Ciise Muuse oo mucaarida ayaa Xasan la saftay. Waxaa idhi qolada Ciise Muuse ma jeerteen kamay sokeeyeen haddaanay Xasan oo adiga ku heli lahayn. Waxaan kaaga wadaa fariinta aan diraya waxay tahay, walaalayaal, oo madasha kaga faa'iidaysanaya, weliba madax dhaqameedka oo jooga kaga faa'iidaysanaya. Waxaa jira laba arrimood baa ka dagaalami doonta ragga hoggaanka haya iyo dhallinyarada iyo habluhuba. Weliba dhallinyarada halkaa fadhida kelmadaasaan idinkaga tegaya. Waxbaa igula maanta waxaasoo hadala shubal inuu Ilaahay kaga xafidsiiyo ragga qaar. Nimayo waxaa socda siyaasad la leeyahay divide and rule oo xuduudda Habarawa la doonaya in cid lala shaqeeyo. Qolada Sacad Muuse waa inaad sidii berigii Ciise Muuse saa ugu dhegsanaataan, qolada Ciise Muuse mikrofoonka u dhiibtaan, la safataan, inay idinla joogto ay samaysaan si habarawalnimada xuduuddaasi aanay u wiiqmin, soo qaqabataan, noo yeedhyeedhaan sidii shalay Ciise Muuse samaynayay. Taasina waa qodob, intaasaan kaga baxayaa.
Waxaan aada u salaamayaa salaadiinta, mujaahidiinta iyo aqoon-yahanka. Waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa hablahayaga Subeer Awal meel walay joogaan. Maanta hadalka quudha ee ii furani waa inaan hablahayaga ammaano una mahadnaqo. Odayaasha iyo mujaahidiinta iyo salaadiintu way iska raalli ahaanayaan maanta. Runtii hablahayaga Subeer Awal meel walay joogaan waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Iyagana waxaa sharaf ugu filan inay maanta salaadiintoodii casuumaan oo iskugu yeedhaan oo ay dhinac fadhiistaan. Aad iyo aad iyo aad bay idigu mahad celinayaa hablaha iyaga Subeer Awal. Runtii xaaladda lagu jiro nin waliba waa ka dheragsan yahay. Hablahaas Subeer Awal habeen ma seexdaan sidii ay u midayn lahaayeen amba iskugu keeni lahaayeen reerkii Subeer Awal ee sharaftiiyo karaamada lahaa. Runtii hablaha yaga ninkii helaa nasiib leh, fulayxantii ma moogna. Waxaan idiin caddaynayaa anigoo suldaankiiniya in meel walba laga idhaaho waa reerka Subeer Awal habla mooye miyaanay rag lahayn. Inna la yidhaaho waxaa la qiray fariidnimadiinna iyo kartidiinna, annaguna waanu qirsannahay, madaxana waa noo saarantihi. Casri jaahiligii baa laga xishoon jiray ragga hablu way dhinac istaagaan, se maanta waa lagu faanaa, waanu ku faanaynaa, waanu oggol lahay, madaxaa noo saarantihiin, jira oo jooga ayaan idin leeyahay. Ugu dambayn waxaan idinla dardaarmayaa, waa la socotaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo wixii ina soo marayba. Wixii dhacayna waxaa laga qaataa tusaale badan. Ha noqonina sida dadka qaar hablahoodu wax habaaraan amba wax caayaan. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sharaf iyo karaamo ku noolaataan oo sidaa aad tihiin ee aad iskugu duuban tihiin inaad ahaataan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa martisharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan ay nagu maamuuseen hablaha qaaliga ee Subeer Awal ee qadashada fila ku maamuuseen salaadiintooda iyo odayaashooda iyo mujaahidiintooda. Horta waa hadal dabadiyo hadal ima harin. Ducada hablaha loo duceeyey raggii faraha badnaa ee salaadiinta ay u duceeyeen, waxaan filayaa duca ka badan cidima ducayn maysa. Ducada Allah u aqbalo, Allah u aqbalo, Ilaahay ha u libilaabo. Intii loogu duceeyo waa lagu ducaynaya, taa ilaahay oga khayr qaba Allah siiyo.
Taan carruur hayna carruur khayr qabta Allah siiyo, ta carruur haysana carruurta Allah u barakeeyo, ta oday haysana odayga Allah u barakeeyo, odayaasha Allah uga dhiga qaar aan ka xanaashiro qiimo badan la fiicfiican Allah uga dhigo. Hablaha Subeer Awal runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waa hablo qaaliya. Halkanoo qura kuma eka, qurba iyo dabad iyo dalkiiyo dabadaba way joogaan dhammaantood. Hablahaasi waxaan uga mahad celinayaa isku xidhnaanta ay isku xidhan yihiin ay had iyo jeer urursan yihiin baan ugu mahadnaqayaa.
Hablaha Subeer Awal inagu maamuuseen, inaguna soo dhoweeyeen, ee ka kooban salaadiin, xildhibaano, mujaahidiin, giddigood waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa duco. Waxaan leeyahay: Allaahuma ajcal tajamcuna tajamcan makfuura wa tafarruquna tafarruqan macsuuma. Ilaahay dembigeenna inta nalagu soo ha dhaafo, kala tegeennana Ilaahay haynagu xarfin. Waxaan hablaha aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Xafladdan ma wada lahaa, inkastoo cuntadii laydiin soo dhigaa dee mashquusheen, lama wada hadlanayna. Waxaa xafladdan leh Mawlid Sabayse iyo Axmed Muuse. Sacabka haloo tumo, haloo mashaarada. Inta iyada kale waa qurxin iyo haddii hadda xugayo soo dhaweyn iyo inaanu maamusnoo sharifno. Habluhuna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, xil bay naga dulqaadeen. Aan taariikhdeenna halkan ka sheegi mayno. Waxaynu idiin sheegayaa rag iyo dumarba, Somaliland horiyo dambaysaba cid kastaba ha ka taliso, innakaane oo soo dhisnay oo u soo dhimannay oo haddii Eebba xugmayo meel halkaas soo gaadhsiisay maanta. Mid ha layga maqlo, waxaa jirta waxbaynu isku yaro canaananaynaa. Guuldarradii berigii dhawadii nagu dhacday ayaynu isku yaro canaananaynaa. Taa waxaan leeyahay waxa weeye, aan leeyahay guuldarradaa baan yara dhowey isku canaanan mayno. Kol waa siyaasado, wax kaloo ka badnaba wayna soo mareen. Waxaan leeyahay hadalkii maanta wuu badnaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa midhkaa iga duuba, midhkaa ha layga duubo. Waxaan leeyahay gobay liico hajar, gobay liico hajar.